Jaamac waa ilmihii sagaalaad ee u dhashay Cali Garaad Jaamac, wiilkii afraad. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, 12 baa Ilaahay uu ku manaystay aabbahay Garaad Cali Garaad Jaamac. Kaalinka sagaalaad baan kaga jiray. Sideedna waa iga waaweynayd, saddexna waa iga yaryarayd. Reerku wuxuu deganaa ilaa 60-kii magaalada Xamar, oo xoreyntii xorriyaddii Soomaaliyeed iyo dhiskii Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu aabe ka qayb qaatay, xildhibaan ka ahaa, wasiirkii waxbarashadii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka noqday. Halkaasaan ku calool galay magaalada Xamar ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaan ku dhashay, qofku meeshuu ku dhalanayo, meeshuu ku dhimanayo, Ilaah baa qadaray, cid taqaana ma jirto. Dhulka aafaafka uu ka bilaabmo, dhulka ciidda la yidhaahdo, barin ku yaala Cumar Sanweyn la yidhaahdo oo magaalada Dameer Cad u dhow. Marka halkaasaa mandheertaydu ay taallaa. Cisbitaallada Xamar ma taallo. Marka mararka qaarkood qolyahan Dhulbahantay meelahan dega waxay yidhaahdaan, wiilka Xamar ku dhashay nirigta gaaroodi ku dhaltay baa dhaanta. Marka intaa waa ka baxsaday. Marka dhulka ciidda raggaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee la yaqaano ee Cali Dhuux iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku dhasheen, Ismaaciil Mire iyo Qamaan Bulxan iyo halkaas. Goob taariikhdaasay taallaa, dhulka ciidda oo la yidhaahdo abwaanada Samatar Baxnaan iyo Aadan Carab iyo abwaanada Soomaaliyeed ay ku dhasheen. Sidaa sheegay, waxaan ku calool galay oo reerku deganaa magaalada Xamar. Hooyo waxay ahayd bahdii labaad, markaa bahda yar bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadh baa iga weyn. Iyadoo gabadhna haysata, anna aan uurka ku jiro, yaa waxay ku riyootay oo Xamar ay reerku degan yahay, waxay ku riyootay aabbaheedoo xanuunsanaya. Waxay aragtay guumays guriga, shimbirkan guumayska la yiraahdo oo Soomaalidu ay sharaysato, guriga soo fadhiisanaysa. Sidaan ka maqlay oo hooyo iga sheekaysay, aabbay u sheegtay. Waxay igu tiri hooyo, wuxuu u qaatay inaan daltabyooday ama aan reerkii inaan gaadho aan rabo. Kadibna waxba dhibaatii ma jiraan buu yidhi. Wadanku communicationkan iyo xidhiidhkan sahlane taleefanadu meel walba yaalaan ma uusan jirin. Warqad baan diri, odaygii ha laga soo warramaan oran. Gumaystiina dhowr meelood buu isoo mariyey bay tiri, intuu gaarigaygu kaxeeyey meelay fadhido Digfeer u badnayd. Marka wax dhibi ma jiraan, gumaystuna shar ma leh, waa shimbir caadiya. Adigu riyadii waa soo noqnoqotay. Hooyo waxay tiri maalintii dambe markuu magaalada u baxay yaan gurigii xidhxidhay, boorsadayda qaatay, gabadhii soo qaatay, gaari waddanka u soo socda yay soo raacday. Marka reeruhu waxay degan yihiin magaalada Werwid agteeda. Gaarigii Werwid bay kaga degtay, magaalada Werwid. Marka dhulku waxaa la oran jiray waa transshipkii, waxaa la mari jiray wadadan laamigii ma jirin. Werwid markaan gaarigii uu yimid ee aan ka degay bay tiri, qofkii igu horreeyey ee aan arko baa igu yidhi, "Sahra ma waxay maqashay geeridii aabbaheed? Xalayoo kalu dhintay oo Ilaahay hadduu kuuray maantaa la aasay." Marka waxay tiri waan isbedelay, waan dhacay, waa suuxay. Marka runtii dee inta u dhaxaysa kilomitirna dareenka noocaasa dee waa ha Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yaa la oran jiray. Marka hooyadeed iyo gurigeed, hooyadeed bay aaday. Anigu halkaasaan ku dhashay, guriga ayeydey Cosob Samatar Baxnaan. Cosob Samatar Baxnaan waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Samatar Baxnaan Cabdille. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ayeydey waxay ii bixisay Bile.
Muddo bil kadib yaa aabbe waxaa gaadhay warqad loogu sheegayo in wiil u dhashay. Marka xaruntiisa iyo fadhigiisu waxay ahaayeen Hotel Taleex ee magaalada Xamar. Waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac, fadhigiisu Taleex. Marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yiri waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen Cabdinaasir, magacyada Cabdiyada ee Soomaalidu ay jeceshahay, Cabdilaahi, waa kan, waa kan. Markaasuu ku yidhi, war wiilku inuu garaad noqdo miyaydan ka baqay? Jaamac halkaasaa la igu bixiyey oo awowgay la igu magac daray. Laakiinse raggiiga waaweyn oo magacyadii garaadada la siin jiray lahaa, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciidba way iga wen yihiin.